Waxaa jiray habeen aad mugdi u ah, qorraxdu mar hore way dhacday. Cirku waxaa ku dul wareegayay daruuro madow oo roob wato. Hawo qabowna waxay la jirtay sida ruux neefsanayo. Waxaa jirtay tuulo yar oo lagu naanaysa Rajabuut. Halkaasi waxaa ku noolaayeen saddex nin oo loogu yaqaana caajisnimo iyo shaqadiidnimo: Raamuu, Kaaluu iyo Shayma. Maalin maalmaha ka mid ah waxay qorsheeyeen inay noloshoodu beddelaan si ay u iloobaan wixii ay soo mareen. Raamuu ayaa yidhi Kaaluu iyo saaxiibkiisa kale, "Caan waa inaan baxnaa si aan nolosha wax ugu soo beddelno, waana inaan aadnaa magaalada." Kadib markay u dhaqaaqeen, markaasi ayaa Denis Sad oo ah ganacsade caan ah marayay jidka isagoo mooto wata, balse nasiib darro boorsadiisii ayaa lacag ku jirtay ayaa ka dhacday mootada. Kaaluu ayaa arkay, si dhaqsi leh ayuunu orday. Kadibna saaxiibkiis Raamuu ayaa haddana ka soo daba orday. Kadib waxay qaadeen boorsadii. Markay fureen, waxay arkeen inay ku jirto $20,000 oo lacag ah. Indhahooda aad bay u kala baxeen, aad bayna ugu farxeen. Laakiin halkii ay farxad ku dhammaysan lahaayeen, waxay go'aansadeen inay magaalada Mumbai u safraan si ay lacagta u soo isticmaalaan meel aan loogu tuhmi karin, sababtoo hadda isla tuuladii ku isticmaalaan waa la tuhmayaa in lacagtaas ayaga isticmaaleen. Markii tageen saldhigga tareenka, wakhtigu wuxuu ahaa 6dii habeennimo. Cirka wuxuu ahaa mid cufan, hawo qabowna way dhaaftay. Tareenka oo la yidhaahda Night Express ayaa si tartiiba u soo galay. Markay galeen gudaha tareenka, wuxuu ahaa mid aad madow u ah, nalalka qaar waa daciifayeen, codka birta iyo dhuunta tareenka aad bay u shanqarayeen. Daqiiqad kadib waxay arkeen oday gaboobay, xaaskiisa iyo gabadhiisa oo dhallinyaro ah oo dhinac kala fadhiya tareenka. Wax walba waxay ahaayeen caadi ilaa ay timaadda saqdi dhexe markii saacaddu ahayd 3dii habeennimo. Markaas ayaa Raamu hurdada ka toosay. Qolka tareenka waxaa uu maqlayay qof dumar leh oo gabadhaa dheer wadata oo dhex socota tareenka. Markuu fiiriyey haweenaydii gunti dheer iyo madaxeeda oo ku daboolan maro oo socota tareenka dhexdiisa, aad buu u naxay, balse lugaha waxay u jeedeen dhinaca kale. Cabsi kale ayay ku sii abuurtay. Raamuu wuu gariiray, kadibna maradiis ayuu isku daboolay. Kaaluu ayaa kadibna soo toosay. "Tani ma ahan haweenay caadi ah," ayuu la soo booday asagina. Kaaluu oo hurdo ku jiray, saaxiibkiis kale ayaa soo kaxay, kadibna way wada ogaadeen. Laakiin Raamuu wuxuu yidhi, "Haddii aadan i rumaysan, waad arki doontaan haweenaydinii ku dhex socota tareenka." Markii ay haweenaydii soo martay hortooda, waxay labadooduba arkayeen suulasha dhinaca dambe u jeeda, ayada dhammaalasi si kale ah. Kaaluu indhihiisa ayaa kala qaaday. "Raamuu, ma aragtaa taasi?" aynuu yidhi Raamuu. Way xaqiiqsadeen saddexdii saaxiibba ahaa. Markii ay dhaaftay, Raamuu odaygii ayuu kiciyey, wuxuuna ku yidhi, "Gabadhaadii qof caadi ayaa haddaa u ahayd, haddana waa maxay way isbaddashee?" Odaygii wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo iyo cabsi. "Haa, waa run, waxay ahayd inan caadi ah, balse hadda aniguba waan cabsanaya," ayuu yidhi. Markaas ayay haweenaydii ruuxaanta heed bilowday inay qayliso. Codkeeda wuxuu ahaa mid aad u qayli badan. Qofkii ku dhowaa wuu gariirayay. Qofka tareenka saarnaa oo musqusha u baxay, markuu albaabka furo, waxaa ka hor yimid wejigeeda oo madow, indhaheeda oo cas. Isla markiina cabsi ay wada dareemeen dadkii rakaabka saarnaa dhammaalo. Baajoon ayaa ku qayliyey, balse way qabatay. Hal mar bayna qorta ka siibtay, kaasoo ahaa mid ka mid ah rakaabka saarnaa tareenka. Tareenku wuu sii socday, dadkuna argagax bay galeen. Saddexdii saaxiibbaa waxay isku dayeen inay haweenaydii qabtaan, musqushana ku soo xidhaan. Kadib markii ay musqushii ku soo xidheen, waxay maqleen cod argagax leh oo leh, "Saddexdiina waa idin dili doonaa haddii aan soo baxa." Derbiyada musqusha ayaa ruxmayey. Codkeedu wuxuu ekaa sidii qiiq ka soo baxaya foorno. Kadib albaabku wuu jabay. Haweenaydii ruuxaanta ahayd ayaa dibadda u soo baxday iyadoo indhacaasa, timaha firdhisan oo codkeeda ka buuxa. Aad baa looga cabsanayay. Dadkii tareenka saarnaa way carareen, qaarna way miir beeleen. Odaygii xaaskiisa waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin xaaskiisa ayaa gadaal u hadhay markii haweenaydii ruuxaanta ahayd, sababtoo ah haweenaydii ruuxaanta ahayd waxaa dhashay xaaska odaygii waayeelka ahaa. Hooyadeed waxay tidhi, hooyadeed oo ilmaynaysa ayaa waxay tidhi, "Maanday, waan ogahay ilma adiga ayaan ka haystaa. Soo dhowow gabadhaydii, ma jiro qof ku nacay." Markaas ayuu codkii haweenaydii ruuxaanta ah yara degay. Timaheeda hoos bay u dhaceen, wejigeedu wuxuu isu beddelay gabadh caadi ah. Saddexdii saaxiib ah way soo baxeen iyagoo yaaban. Raamuu wuxuu yidhi, "Maaji, lacagtan qaada, tag Mumbai, adiga kaliga aad. Waxa dhibka noo keenay waa lacagtii aan soo qaadanay." Markuu waaga baryey, tareenkii wuxuu marayay meel cidlo ah. Qof kastuu iska aamusnaa. Matoorka tareenka ayaana aad u qaylinayay, balse markii damceen inay hoos u degaan, Kaaluu ayaa arkay boorsadii. Kadib boorsadii markii ay soo qaadeenba, Kaaluu markuu boorsadii furo wuxuu arkay lacag kumaba jirtoba, warqad dhiigle oo keliya ayaa ku jirto.
Raamu iyo saaxiibkiisa kale ayaa wuxuu ku yidhi, "Boorsada waan soo qaadanay, waxay ka dhacday aan soo qaadanay, waxaa iska lahaa ninkaas ganacsadaha ee Raataan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad naga raali noqotay. Lacagtaas adiga ayaa kaa qaadanay, adiga markii ay ka dhacday ayaa naga qaadanay. Hadda naga raali noqo, ma doonayn inaan xoolo soo qaadana, haddana waan ku qaldanay." Aad baa u mahadsantay asxaabta. Haddii channelka cusubtahay, subscribe.